Meelaan biyo jirin marna waa rafaad oo dhibaatay keenayaan, marna waa loo baahan yahayoo noolo dhan wuu ku xidhan yahay noloshiisa. Ani waxaan qabaa, mudane guddoomiye, shuruucdan aada iyo aaday muhiim u tahay, faa'iiday leedahay xagga nolosha iyo bani aadamka waa u fiican tahay. Balse waxaan marar badan inta aan ka xusay oo aan sheegayaa, waxa nolosha loogu tegayo waa biyo. Biyahana salkooda beerahena qaar waa dhul roobeed, qaarna waa webiyo. Jubba, Shabeelle iyo Daawo waay. Wasaaradda beeraha in badan meeshan waa ka codsannay, xukuumad ahaan waa u codsannay, xataa waxaan dhahnay wixii contingency loogu talagalay iyo barnaamijyo kale oo ha loo weeciyo miisaaniyadda webiyada ha loo weeciyaan dhahnay. Mudane guddoomiye, webiyadan hadduu roob imaadana geedkii nolosha laga sugaayey oo beerta ku abuurnaa qooyaan uu dhimana, hadduusan roob jirinna maba baxaayo, waaba eber, abaar waayo. Ani waxaan qabaa shuruucdan aaday muhiim u tahay, mudane wasiir. Waa u baahannahay in waddanka wax badan lagu dhaqo, waa muhiimay u tahay, laakiin waxa ka sii muhiimsan isku weer ahaan haddii la dhaho 1500 ama 2000 oo kilomitir intii laga beeranayo kama badna dhulkan intay webiyada marayaan. War wixii hay'adaha ka soo baxay mise dowladdeena inaan isu kaashanno, webiyadan ayaga dhan saxanay noqdeen, wax yar ma qaadi karaan. Haddii roobka u imaado waa soo fatahaya ilaa Afgooye ilaa iyo Beledweyne iyo Jowhar, meel kasta wuxuu ugu imanayaa guryuhu biyihii kugu imanaya. War webiyadan aan ka shaqayno nolol haddii la rabo, awoodda ha la saaro. Shuruucdan aaday muhiim u tahay. FAO ha noqoto, wasaaradda ha noqoto, xukuumad ahaan ha noqoto, ganacsato ha noqoto, aan isku tashanno. Waddankeena wuxuu ahaa waddanka ugu soo waxsaar badan, dhibaato iyo kiimika lagama cabaadi jirin. Webiyadan aad iyo aaday muhiim u ahaayeen. Ani waxaan qabaa wasaaradda inay awoodda saarto webiyadan in la qodo si ay biyo ku kaydiyaan, harooyin waaweyn la sameeyo, webiyadii hoos loo qodo, bacaadkan laga bixiyo si waraabkii iyo noloshii ay u soo noqoto. Intaasaa muhiim ah. Shuruucdan waa soo dhaweynaya, aad iyo aad aa umahadsantihin.